Daawada, kusoo dhawow qaybta afraad ee seasonkeeni cusbaa ee Crush Only 101. Koobkaaga shaaha soo qaado, waayo xalqadan aad bay u xiiso badan tahay. Waxaana si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad fiidiyowga ii like garayso, channelkana subscribe saar si aan dad badan u gaarno. Qaybtii saddexaad waxa ay noo joogtay Chia Yool oo gacanta soo qabtay Baani oo la joogtay Si John. Waxa uuna ku oranayaa, "Waxaan kaaga digayaa la kulanka iyo la socodka ninkan, sababtoo waa uu ku khiyaanayaa." Baanina waxay odhanaysaa, "Taas adiga waxba kaama gelin, ma ii sheegi kartaa waxa aad noloshayda u daba socoto? Iga fogow," ayay ku odhanaysaa, "ciddaan rabaa ayaan raacayaa lana soconayaa, adigana taas waxba kaama gelin." Jiwana waxaan arkaynaa isagoo soo xasuusanaya Baani, wuxuuna u muuqdaa isaga laftigiisa in markaan uu Baani jacayl u qaaday. Baanina waxay ku wareersan tahay waxyaabaha hareeraheeda ka dhacaya, waxayna iyadoo iska socota arkaysaa Sijo oo meel fadhiya, wayna lasoo fariisanaysaa. Markay lasoo fariisatana waxay xasuusanaysaa hadalkii Jiayol uu dhahayay, "Ninkan waa uu ku khiyaanayaa." Wejigiisa ayayna fiirinaysaa iyadoo wax hadala odhan. Isaguna waa mid xariifa, wuxuuna ku oranayaa, "Markaad sidaa ii eegaysay aad ayaad u qurux badan tahay." Kadibna sheekadooda ayay iska sii wadanayaan. Jiayoolna jacaylkiisa faraha waa uu ka baxay, waxaanu mar walba soo xasuusanayaa Baani. Isagoo iska socdana waxaa ka hor imaanaya Baani iyo Jiwan oo isla socda. Waxauna oranayaa, "Jiwan, aan kula hadlaan rabaa, isoo raac." Waxayna isu raacayaan qaybta kore ee balakoonka. Waxaana arkaynaa in telefoonkiisa uu ka daarayo cod sira oo uu ka helay Si John. Waxauna oranayaa, "Ninkan waa khiyaanoole, waxa uu leeyahay saaxiibad, sidoo kalena Baani waa uu khiyaanayaa." Waxayna labadooduba hadda diiradda saarayaan sidii Baani ay ninkaas uga badbaadin lahaayeen. Jiyol waa uu iska baxayaa, Jiwana waxa uu soo aadayaa dhanka Baani. Marka uu Baani sidaa ugu yimaadana, Baani telefoon ayaa usoo dhacaya, waayna baxaysaa. Waxaana arkaynaa Baani inay u imaanayso Jiyol iyo saaxiibkiis. Waxauna Jiyol mar kale odhanayaa, "Waxaan halkan kuugu yeeray inaan kula hadlo, mar kale ayaan kuugu celinayaa, waa inaad isaga fogaataa Sijo." Ayaduna waxay si caral ugu oranaysaa, "Arrimahaas mar dambe ha igala hadlin, soo kuma oran?" Kinjonna waxa uu oranayaa, "Dhexdiina waa ku wareeray, anigu waa idinka dhex baxay." Baani waxaan arkaynaa iyadoo waddada bartankeeda taagan ee telefoon wacanaysa, islamarkiina waxa uu imaanaya Si John. Iyagoo wada hadlayana mooto xawli ku socota ayaa meesha soo maraysa. Si Johna gacanta ayuu qabanayaa Baani si uu mootada uga badbaadiyo, xaggiisa ah ayayna usoo dhacaysaa. Kadibna gacmaha ayay isqabsanayaan, waayna baxayaan. Baani iyo saaxiibadeedana waxaan arkaynaa iyagoo halkan jiijiifa. Waxa wejiga u marsana ha ku wareerinina, waa madow fujiyo, bucbuc iyo waytin. Intaasina waa kaftan. Waxaan arkaynaa inay ka wada hadlayaan arrimaha jaamacadda iyo sidoo kale shaqadooda. Jiayoolna waxa uu bilaabayaa inuu la socdo dhaqdhaqaaq kasta oo Sijo, isaguna soo daabacanaya sawir walba oo telefoonkiisa soo gala. Waxuuna sawirada ku dhex arkayaa Sijo oo gacanta haysta Baani. Sidoo kale waxa uu helayaa sawirka Sijo iyo saaxiibadiisa dhabta ah. Jiayol waxa uu mar kale la kulmayaa Jiwan, wuxuuna mar kale u sheegayaa in ninkani uu khatar ku yahay Baani una khiyaanayo. Jiwanna waxa uu bilaabayaa inuu telefoon u diro Baani, iyadana waa ay ka qabanaysaa, waxayna ku oranaysaa, "Waxaan u socdaa xaflad, xafladaasna waxaa ka qaybgalaya Sijo." Waxaana arkaynaa Jiyol iyo Jiwan inay mooto qaadanayaan, ayna si degdega u baxayaan. Sijona xafladda waa mid aad u weyn ayaa laga casuumay, maadaama uu kasoo jeedo qoys caana islamarkaana maalqabeena. Dadkoo dhanna waxay bilaabayaan inay isaga sawiraan, qaarkoodna sawiro la galaan. Baanina waxay soo gaaraysaa meesha ay xafladdu ka socotay. Jiyoolna waxaan arkaynaa isagoo mootada xoog u kaxaynaya. Baani markay xafladda timid waxa ay wacaysaa lambarka Sijo. Intii ay wacaysana qof dumar ah ayaa ku dhacaysa. Baanina kabaha ayaa ka wasakhoobaya, kadibna waxay aadaysaa musqusha. Waxaan arkaynaa inay istoostoosinayso iyadoo fiirinaysa ubaxa ay u wado Sijo. Kadib markay musqusha ka soo baxdana waxay arkaysaa Sijo oo jaranjarada kasii degaya, waxayna bilaabaysaa inay daba gasho. Laakiin markii ay jaranjarada kasoo degtay waxa ay maqlaysaa cod qof dumara. Sijona waxaan arkaynaa qaybta hoosoo jaranjarada inuu la taagan yahay saaxiibadiisa. Baanina taasaas markay u aragtay markiiba waxaa si degdega ku imaanaya Jiyol iyo Jiwan. Jiyolna Baani ayuu gacanta qabanayaa mar kale. Baanina naxdin iyo isku dhexyaac ayaa ku dhacaya, waxayna soo hor istaagaysaa Sijo iyadoo ku oranaysa, "Maxaad ii khiyaantay? Maxaad sabeenta iigu sheegtay?" Isaguna wuxuu ku oranayaa, "Baaniya, runta haddaan kuu sheego, adiga ayaa u maleeyey inaan ku jeclahay, anigu weligeyba kuma jeclaan.
Jeyol iyo Jiwana waa yaaban yihiin, meesha ayayna taagan yihiin. Sijona waa uu ka dhaqaaqayaa meesha, xagga xafladda ayuuna aadayaa. Baanina iyadoo aad u xanaaqsanayay dhanka xafladda kasoo daba aadaysaa, waxayna qaadanaysaa baaquli baraf uu ku jiray iyo biyo. Barafkii biyahana waxay dusha uga shubaysaa Sijo, waxayna ku oranaysaa khiyaanoole ayaa tahay oo beenaale ah, waxaadna ugaarsataa gabdhaha. Sijona hareeraha ayuu fiirinayaa, waxuu sameeyey ayuu garan weynayaa, dadka dhan isaga ayay soo fiirfiirinayaan. Waxayna dabcaysaa mar kale inay baaquligu ku dhufato, laakiin haddana waa isqabanaysaa, iyadoo oynaysaa ayayna meesha ka cararaysaa. Naag xafladda joogtay ayaana imaanaysa oo dhahaysa maxaa dhacay. Intaa kadibna waxaan arkaynaa Baani oo lugaha qaadila naxdin darteed, waxayna fadhiisanaysaa jaranjarta. Waxaana markiiba ka daba imaanaya Jiayol, waxauna bilaabayaa in jaakadiisa uu u siibo, kadibna uu dusha ka saaro. Iyadana aad ayay u oynaysaa. Jiayolna waa u ag fadhiisanayaa inta oohinta ay ka dhammaysanayso, kadibna waxa uu ku oranayaa hadda ma nafistay oo ma baxnaa? Iyadana waxay ku oranaysaa haa, jaakadiisa ayayna siinaysaa. Waxa uuna ku oranayaa noloshaada ka taxadar. Jiayolna waxaan arkaynaa inuu macsalaamaynayo Baani. Baanina waxaa gaarigiisa kusoo qaadaya Jiwan, wuxuuna ku oranayaa haye halkeen aadnaa? Waxayna ku oranaysaa waxaan rabaa inaan guriga aado. Isaguna waxa uu ku oranayaa waxaan kuu geynayaa saaxiibadaada. Jiayol waxa uu arkayaa mootadii Kiin Uun oo jajabtay, waxauna ku oranayaa waa ka xumahay inaan mootadaadii jajabiye Kiin Uunow. Baani saaxiibadeeda ayay u imaanaysaa, iyadoona u sheegaysa in mar kale la khiyaanay ama niyadda laga jabiyey. Saaxiibadeedna waxay u oranayaan ma u malaynayna sidaasi dhacayso. Waxaana arkaynaa baraha bulshada oo dhan in lagu faafiyey sawirada Sijo, iyadoona khiyaanadiisa la tilmaamayo. Intaa kadibna waxaan arkaynaa Sijo isagoo telefoon ku hadlaya, waxaana ka hor imaanaya nin ay indhuhu u xiran yihiin, waana Jiyol. Indhaha ayuuna wax kaga buufinayaa. Isla markiina waxaa imaanaysa warbaahinta oo isaga usoo ballamiyey, waxaana la bilaabayaa in sawiro iyo fiidiyowyo lagu boobsiiyo, kadibna internetka lagu faafiyo. Baanina waxay soo xasuusanaysaa Jiyol markii uu gacanta kasoo qabanayey mar hadda ka hor uu badbaadiyey, iyo markii uu ku dhahayay ninkan waa uu ku khiyaanayaa ka har. Saaxiibada Baanina waxa ay la yaaban yihiin in saaxiibtood mar kale la khiyaanay oo qalbiga laga jebiyey, maadaama iyagu ay kula taliyeen nimanka quruxda badan ugaarso. Jiyol iyo Jiwana waxaan arkaynaa mar saddexaad inay kulmeen seasonkan dhexdiisa, waxayna ka hadlayaan sidii Baani mar dambe aysan ninkaas ula kulmi lahayn. Naakood oo ah saaxiibada Baanina waxa u soo dhacaya telefoon, waxayna bilaabaysaa inay u cararta dhanka jaamacadda. Saaxiibadeedna shaqadeeda ayay sii qabanaysaa. Naakood iyadoo bannaanka ku sugaysaa tagsi ayaa waxa u imaanaya Kinuun, waxa uuna ku oranayaa kaala mootadayda anaa kugu qaadaya. Wayna raacaysaa maadaama ay daahsanayd. Mootadii xoog ayuu u wadayaa. Meeshay u socotay markii ay soo gaarteen waa ay degaysaa, waxayna ku oranaysaa waad mahadsantahay, iyadoo lambarkeeda u qoraysa. Isaguna aad ayuu ugu farxayaa maadaama gabadhan marar badan uu gaadgaadi jiray, haddana lambarkeeda uu si fudud ku helay. Waxuuna ku oranayaa mootadayda waad mahadsan tahay maadaama adigu taa suuro gelisay. Subaxii xigayna waxaana la tusayaa Baani iyo Jiwan oo jaamacadda jooga. Waxaana arkaynaa gabar kale oo la hadlaysa Jiwan. Baanina waxay ku oranaysaa yarow maxaa gabadha sidaas dhan ugu fiirinaysay? Anigu ma raba inaa gabar kale fiirisid. Isaguna waxa uu ku oranayaa Baani xaalka deji, gabadha waa ardayad cusub, galaaska uun baan kusoo dhaweynayey. Jiayolla waxaan arkaynaa isagoo cashiradiisa iska akhrisanaya, waxauna bilaabayaa in buuggiisa uu sawiro ku sawiro. Baanina waxay u imaanaysaa Jiyol oo meeshuu buugaagta ku akhrisanayay iska seexday, wayna soo dul istaagaysaa. Iyadoo iska kortaagan oo ka baqaysa inay kiciso ayuu hal mar indhaha soo kala qaadayaa, waxauna arkayaa Baani oo kortaagan. Baani iyo Jiwana wada taagna waxa uu imaanaya Kiin Uun, wuxuuna ku oranayaa mootadayda ma idinku qaadaa? Iyaguna waxay ku oranayaa waa mahadsan tahay. Jiwana Baani ayuu sidaa u fiirinayaa, isagoona u muuqday inuu macsalaamaynayo. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Jiayol inuu weli casharadiisa akhrisanayo, waxauna soo xasuusanayaa Baani, kadibna waxa uu sii wadanayaa casharadiisa. Beddelkii Sijo waxaa bedelay Jiwan. Waxaan arkaynaa inuu mar walba ka agdhow yahay Baani, iyagoo isla socda ayaana nala tusayaa. Halkaana waxaa lagu duubayaa mid ka mid a heesaha sanadka. Waxaana ogaanaynaa Jiayol inuu yahay muuqaal duube cajiiba iyo sidoo kale director. Halkan ayuuna hees ku duubayaa, dad badan ayaana meesha soo buux dhaafiyey. Jiwana waxa uu gacanta qabanayaa Baani isagoona dhahaya dadkan kasoo dhex bax. Kadibna waxaan arkaynaa Baani iyo Jiwanna iska soo baxeen iyagoona kaymaha dhex lugeynaya. Jiayol iyo saaxiibadiisa markay shaqada soo dhammeeyeen waxay isku soo raacayaan casho. Jiayolna markiisii ugu horreysay iyadoon ciduna qasbin waxauu si iskiisa u cabayaa cabitaan. Waxaana arkaynaa isagoo cabitaanka iska badiyey oo dhacdhacaya. Kadibna waxa uu soo bixinayaa lambarka Baani, waxa uu rabaa inuu waco laakiin ma wacayo. Intaa kadibna meel gidaar ah ayuu ku dhacayaa, waxa uuna wacayaa Baani. Baani iyadoo telefoonkeeda qabanaysa waxaa kasoo dhacaya boor laalaabanay wadatay. Boorkiina suu jaranjarada ugu soo socday waxa uu imaanayaa meeshii uu joogay Jiayol. Jiayolna waxa uu bilaabayaa boorka inuu dib u laalaabo. Siduu usoo laalaabayena waxa uu imaanayaa Baani oo jaranjarta qaybta kore taagnayd. Baanina waxay isweydiinaysaa sababta Jiayol uu cabitaanka u cabay. Jiayolna waxa uu bilaabayaa Baani inuu jacaylkiisa u sheegto. Waxauna oranayaa, markii ugu horreysay waxaan ku arkay adigoo wax akhrisanaya, aad ayaana kaaga helay. Markii xigtana waxaan ku arkay adigoo la taagan wiil uuna katiinad kuu xirayo. Maalin kalena waxa uu oranayaa, adiga ayaa i badbaadiyey, ilaa wakhtigaasna aniga waan ku jeclaa, intaa ka badanna jacaylkayga ma qarsan kara ayuu ku oranayaa. Baanina afka ayaa juuqda gabay. Daawada, haddii halkan aad nala soo gaartay waad mahadsan tahay. Fadlan fideoga like taabo, channelkana subscribe saar, lana soco qeybta shanaad berri 5ta galabnimo.